Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Sida horey baa loo cilaamiyey, waxaa caawa inoo bilaabmaya kitaabkii saddexaad oo ka mid a kutubtii fiqiga ahayd ee inoo soo socotay. Waxaan soo qaadanay Risaalat aljaamica wa Tadkiratu Naafica oo kitaabkii ugu horreeyay ahayd, iyo kitaabkii Safiinatu Salaa ayaa inoo soo dhammaaday. Waxaan caawa bilaabaynaa Safiinatu Najaah. Safiinatu Najaat iyo Safiinatu Salaa laba sheekh baa kale leh. Kitaabkaa hore ee aan soo qaadanay waxaa alifay oo qoray Alcalaama Ashaykh Cabdillaahi bn Cumar ibnu Yaxya Alxadrami Ashaafici. Kitaabkanna waxaa iska leh Alcalaama Ashaykh Saalim bnu Cabdillaahi Alxadrami Ashaafici. Labada sheekhba waa laba sheekh oo ka xadramiya, yacni xadaarimaday ka mid yihiin. Waa laba sheekh oo labaduba Yamanta ka soo jeeda oo haddana xadramiyiina. Labaduba waa laba imaam oo aimada shaaficiyada ka mid ah, culimada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah. Xagga waqtigana way isku dhowaayeen, oo sheekhaa hore wuxuu geeriyooday 200 iyo dhowr iyo lixdan kun, 1264-kii hijrada ayuu geeriyooday. Kana 1271-kii buu geeriyooday. Marka aad bay iskugu dhowaayeen, wax yar baaba u dhexeeyey. Sheekhaa Safiinat Salaa lahaa 1265-kii ayuu geeriyooday, kana wuxuu geeriyooday 1271-kii. Marka waqti yar baaba dhimashadooda u dhaxaysay. Sheekha kitaabkan Safiinatu Salaat qoray waxaa la yidhaahdaa Ashaykh Saalim ibnu Cabdillaahi Alxadrami Ashaafici. Sheekhani wuxuu ku soo raboobay waalidkiisa ayuu gacantiisa kusoo raboobay. Aabbihii oo nin caalima ahaa ayaa gacanta ku hayay oo la odhan jiray Cabdillaahi binu Sacad baa soo barbaariyey oo culuumta shareecada waxa weeye usoo bilaabay, meelna ka gaadhsiiyey. Markuu qur-aanka bartay uu xifdiyey kadib buu culuumtaasu bilaabay. Marka qur-aanka ayuu sheekhu markii hore au itqaaniyey qur-aanka iyo culuumtiisa, ilaa macallinnimo au macallin ku noqday, yani sheekh mucallima oo qur-aanka dadka bara oo culuumta qur-aanka baac dheer u leh au noqday, laguma magacaabi jiray mucallim, ashaykh almucallim. Kadibna culuumta shareecada ayuu bilaabo, dul fadhiistay ilaa uu sheekh ku noqday oo loo soo xereeyey oo arday badan oo aflixiyey xagga culumta shareecada. Kutubta keliya sheekhu kuma mashquulsanayni, wuxuu ka mid ahaa culimada naadirka ah ee siyaasaddana aad yani khibradda ugu leh, gaar ahaan culumta caskariga, ciidanka. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aada u yaqaana culumta ciidanka, aad buu u yaqaanay. Madaxduna waqtigaa way la tashan jireen, oo nin wuxuu ahaa lala tashado, oo marka nin hogaamiye ah ama janan ciidan ama hogaamiye ciidan marka la dooranayo, dadka loo yimaada ee lala tashada buu ka mid ahaa. Marka wuxuu isku darsaday cilmigii shareecada iyo culumtii siyaasadda iyo hoggaanka ayuu isku darsaday sheekhu. Kutubta uu alifay waxaa ka mid a kitaabkan Safiinatu Najaah. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka la yidhahdo Alfawaa'id Aljaliya can tacaadi alxiyal alribawiya, Alfawaa'id Aljaliya can tacaadi alxiyal alribawiya. Sheekhu wuxuu geeriyooday 1271-kii hijrada ayuu geeriyooday. Kitaabkan, kitaab sheekhu au qoro Safiinatu Najaat la yidhaahdo, Safiinatu Najaah, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna ka mid yahay kutubta asaasiga oo madhabkan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala saldhigga u ah, gaar ahaan waxyaabaha ku tacalluqa salaada iyo mathalan zakada. Oo sheekhu wuxuu ka hadlay cibaadaadka. Cibaadaadku waxay u kala baxaan labo: cibaadaat badaniya iyo cibaadaat maaliya, iyo cibaadaad iskugu jira badani iyo maali. Yacni waxaa loo jeedaa cibaadaadka qaarkood.
Waa badani oo jirkunbaa ayaa laga sameeyaayo, dee wax hoolaho kaaga baxaya ma jiro. Macnaa wax takaaliifoo waxa weeyaan maala oo waxa weeye ku saarani ma jiro oo lagugu kalifay inaad bixiso. Waa sida salaadii oo kale. Cibaadaadna waa cibaadaad maaliya, sida sakadii oo kale. Cibaadaadna labadiiba waa isku darsadeen, sida xajka oo kale. Xajku waa cibaada badaniya maaliya. Marka sheekhu halkan ee kitaabkan wuxuu kaga hadloon cibaadaadkii badanigaha sida salaada iyo cibaadaadkii maaliga ahaa, zakadii ayuu soo qaatay. Marka labadaas buu kitaabku au ka hadlay, oo sheekhan Salim ibn Cabdillaahi Alxadrami Ashaafici kitaabkan Safiinatu Najaah wuxuu kaga hadlay salaada iyo zakada bes, labadaa buu kaga hadlay. Kitaabkiisi intaabuu ka kooban yahayba. Sheekha kitaabkan sharxay, Safiinatu Najaah sharxay, oo sharxiisa la yidhaahdo Kaashifatu Saja, ayaa wuxuu ku daray siyaamkiibuu ku daray, cibaadadii soonka ayuu ku daray, cibaadadii soonka ayuu raaciyey oo ku waxa weyan uu raaciyey. Markuu kitaabka sharxayey ayuu soonka raaciyey. Culimadan mucaasiriinta qaar ka midihna xajkii bay raaciyeen, xajkii ayay ku dareen, si uu kitaabku markaa mutakaamil u noqdo. Marka insha Allahu tacaala inaku waxaan ku kaaftoomi doonaa labadii au sheekhu ka hadlay, waxa weeyaan safiinat saaxibu Safiinati Najaah, labadii cibaade au ka hadlay oo ah salaada iyo sakada iyo soonka, oo au ku daray sheekha la yidhaahdo Moxamed Jawi oo sharxay kitaabkan Safiinatu Salaa sharxay, au ku daray soonkiibuu ku daray. Marka waxaan qaadan doonaa salaada iyo sakada iyo soonka ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay waa muqadimaadkii ku saabsanaa, si kooban baan usoo tilmaanay. Oo dee kitaabku waa kitaab fiqhiya, fiqhi buu ka hadlayaa. Fiqiguna waxa weeye waxaa laga soo qaatay fiqiga kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayaa laga soo qaatay. Oo kalimatu lfiqhi waa bimacna alfahmi, faqiha iyo fahima waa isku macno, lafdan wa macnan waa isku mid. Haddii lagu yidhahdo faqiha iyo haddii la yidhaahdo fahima waa isku mid. Nabigeenuna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay oo khayr la doono, Ilaahay diintuu ka siiyaa, Ilaahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka fiqhigu xagga luqada Carabiga waa bimacna alfahmi wey. Xagga sharciga waxa weeye macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya. Waxaanan ku soo qaadanay markaa tacriifka furfurkiisa, waxaan ku soo qaadanay markii aan ka hadlaynay risaaladii ugu horeysay ayaan kaga hadalnay. Iyadaanad markaa insha Allahu tacaala aada u noqonaysaan. Wuxuu yihi sheekhu: "Bismi illaahi araxmaan iraxiim." Basmalada ayuu ku bilowday sheekhu, bisinka ayuu ku bilaabay, isagoo ku dayanaya kitaabka Qur-aanka ah, isagoo ku dayanaya, waayo kitaabka Qur-aankii waxaa lagu bilaabay basmalada: "Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Marka isagoo kitaabka Qur-aanka ah ku dayanaya ayaa bisinka uu ku bilaabay. Waxaa kaloo markaa soo arooray oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, marka riwaayaadka xadiidkan laysku waxa weeyaan la isku keeno, xadiid xasan ligayrihi derajadaas gaadhaya oo nabigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: "Kullu mri'in dii baalin laa yubda'u bibismi illahi araxmaan iraxiim fahuwa aqtac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam." Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa waxaanan bisinka lagu bilaaban inuu yahay wax barakala, wax barakala oo daba go-an oo nafci yar inuu yahay. Xadiidkaasi waa xadiid culimmadu ay yani xagga sanadkiisa ay ka hadleen, laakiin bimajmuuci duruqihi, marka duruqdiisa la isku soo xooriyo, xadiidkaas daciifkiihi xasan ligayri buu noqonaya. Waxaa kale oo markaa daliil u ah in basmalada lagu bilowdo, dee nabigeenu sal Allahu alay wasalam waraaqaha markaa uu qoraayo bisinka ayuu ku horreysiin jiray, "Bismi illahi araxmaan iraxiim" ayuu odhan jiray. Waxaa arrinta afraada, culimada dhaqankoodu waxa weeye marka ay kutub qorayaan ama ay cashar bilaabayaan inay basmalada ay u horreysiiyaan oo "Bismi illaahi araxmaan iraxiim" ay yidhaahdaan baa dhaqan u ah. Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi Lilaahi allay u sugnaatay buu yihi sheekhu, rabbi alcaalamiin, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu mahad, waxaa mahad la yidhaahdo oo dhan wey, mahad oo dhan, jinsulxamdi. Ashu waa waxa weeyaan waxay faa'iideynaysaa istiqraaq, oo markaa waa jinsulxamdi. Alxamdu mahad waxaa la yidhaha oo dhan lilaahi allay u sugnaatay, Ilaahay baa iska leh oo xaq mutay wey. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi waa Allaha barbaaryaha ah oo makhluuqaadkiisa isagu koriye oo kobciya oo rabeeya wey. Alcaalamiin, caalamiinta, caalamiinta Allaha rabbigooda ahee barbaariya. Alcaalamiin waa wixii Ilaahay ka soo haray, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haray weeyi. Wa bihi nastaciinu, wa bihi isaga unbaa nastaciinu u kaalmaysanayna, wa bihi Ilaahay unbaa nastaciinu u kaalmaysanaynaa buuhi sheekhu, calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyo, wadiini iyo arrimaha diintaba Ilaahay uun baan u kaalmaysanaynaa. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu Ilaahay isku dhiibo oo arrimihiisa oo dhan ba Ilaahay u kaalmaysto. Hadduu cilmi baranayo au yidhahdo Ilaahay u fududee, Ilaahw ii sahal oo ii sakhir au yidhaahdo, arrimihiisa ay Ilaahay u dhiibto. Nabigeenu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waida stacanta fastacin billaah. Markaad kaalmo dalbaysa Ilahay ka kaalmo dalab. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah. Wa bihi Ilaahay unbaa nastaciinu ka kaalmo dalbayna calaa umuuri dunya, arrimaha iyaga adduunyada, wadiini iyo arrimaha diintaba Ilaahay unbaan yani aan uga kaga kaalmo dalbaynaa, Ilaahayna oo noogu kaalmeeyo ayaan ka dalbaynaa wey. Marka bihiidu waxay u noqonaysaa lafduljalaalaha ayay u noqonaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wasala allahu, Allaha yani u naxariisto oo wasalama, Allaha badbaadiyo, calaa sayidina, sayidkeenni. Wasala allahu, Allaha ammaano. Kelmaddan salliga waa inagii laba macnoba ku sheegno. Culimmada qaarkoodna waxay dhahan waa naxariis, qaarna waxay yidhahdeen waa ammaan, Ilaahay uu ammaanayo nebigiisa iyo addoonkiisa filmalai laclaa uu ku ammaanayo. Wasala allahu, Allaha ammaano, wasalama, Allaha badbaadiyo, calaa sayidina, sayidkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo oo Allaha u naxariisto, Muxamedin, Muxamed. Marka lafdigan sayid, nabigeenu sala allahu caleyh wasalam laa shaka inuu sayid yahay. Muslimiintao dhan way isku raacsan yihiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu sayid yahay. Sayidkana waxaa la yidhahdaa man saada fii qowmihi, yacni qofka tolkii ama dadka uu ku dhex nool yahay ka dhex muuqda oo caqli iyo cilmi iyo waxa weeyaan kaga dhex muuqda ayaa la yidhaahdaa. Man saada fii qowmihi bicilmin aw makaanatin aw jaahin ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iska idlaaqaan sayid qofka atbaacda badan ee dad badan hareero socdaanna waa la yidhaahdaa. Calaa sayidina, sayidkeeni. Marka nabigeenu sal allahu alay wasalam sayid sayidunaa weeye, laa shaka fi dalik, waa sayid alawaliina waalaakhiriin rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam isaga ayaaba lafdiga rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxa weeyaan ay ka sugnaatay rasuulka sala allahu caleyh wasalam bayba ka sugnaatay. Marka laakiin asalaatu alibraahimiya, salliga ibraahimiga ah, miyaa lagu darayaa oo maa la raacinayaa? Culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen ilaan alfaadda sida ay usoo aroortay in loo raaco ayaa wanaagsan, sida aadaanka oo kale dee waxba lagu dari maayo. Asalaatu alibraahimiya saas oo kale siday u aroortay iyadana ayaa loo raacayaa. Marka asalaatu alibraahimiya lafdigan sayid kuma soo aroorin, laakiin inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam sayid yahay ou sayid alawaliina waalaakhiriina yahay waa la isku raacsan yahay. Taas cid allaaliya cid ka murmi kartaa ma jirto. Haddii lagu darana wax dhibahoo ku jiraa ma jiro. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin, Muxamed Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ah. Marka khaatim iyo khaatam labadaba, khaatim haddii la yidhaahdo waa ismu faacil, yacni kii ambiyada isagu soo gebagabeeyey weeyi, mutamimu jamiici alambiyaai weeye, ambiyada kii isagu taam yeelay weeyaan. Khaatam haddii la yidhahdana waa kii lagu khatimay, kii lagu khatimay weeyi. Maa kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Wa aalihi, nabiga aalkiisii naxariis iyo nabadgelyo dushooda haato. Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jeedaa atbaacdiisa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa nebiga, yani waxa weeye kuwii rumeeyey oo reer Bani Haashim ahaa.
Laakiin marka ducaa loo jeedo waa atbaacdii nebiga wey. Wa aalihi, nebiga aalkiisii, naxariis iyo nabadgelyo dushooda ahaato. Wa saxbihi, nebiga saxaabadiisii, naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Saxbi waa jamcu saxaabi. Asaxaabi, saxaabiga waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wa maata calaa dalika walow takhalalat ridda. Ajmaciina, dhammaantood, yani dhammaantood naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Walaa xawla, buuri sheekhu, xeeladi nooma sugnaanin, walaa quwata, quwana nooma sugnaan, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmaysigiisa maahine, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Marka waa isdhiibid halkii ugu dambaysay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qofku waa hoggaansan iyo isdhiibid halkii ugu dambaysay wey. Qofku inuuna awood lahayn oo una tamar lahayn oo una taag lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tiirsan yahay ayuu markaa caddaynayaa markuu sidaa leeyahy. Walaa xawla, yacni xeeladi, lana annaka nooma sugnaanin wey. Walaa quwata, quwana nooma sugnaanin, xeeladi nooma sugnaanin, quwana nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmadiisa maahine, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcadiimi ee weynaa kaalmadiisa maahine. Faslun, fasl, fasal waxa weeye, fasal waxaa la yidhahdaa xagga luqada alxaajis bayna shay-ayn, waa waxa laba shay u kala dhexeeyaa la ydhahdaa fasl la ydhahdaa. Laba shay kala teeda ee u dhexeeya ayaa la ydhahdaa. Laakiin istilaaxaan waxaa loo jeedaa fasl wuxuu magacu yahay alfaad gaara oo ina tusaysa macaani gaara ina tusaysa oo waxyaabo kalena koobsanaysa, sida maalan masaa'il iyo furuuc iyo waxyaabo lamida koobsanaysa ayaa fasal la ydhahdaa. Marka kutubta waxa had iyo jeer waxaad ku arkaysaan kitaab, fasl, baab, masala, mathalan tanbiih, furuuc. Waxaasoo dhani waa istilaaxaad kutubta ee kutubta ay leedahay wey. Mid kastina tacriif gaara ayuu leeyahy. Waxaanan insha Allahu tacaala ku arki doonaa oon ku sharxi doonaa kutubta inoo iman doonta insha Allahu tacaala ee dambe. Laakiin fasl waxaa loo jeedaa wuxuu udhexeeya waa xaajis, macnaha muqadimadii iminkaan soo qaadanay iyo fasalkan iyo qeybtan dambe inoo bilaabmayso arkaanta islaamka sheekhu uu kaga hadlayo ayuu xaajis u kala yaho oo u dhexeeya. Markaa faslun arkaan lislaami, wuxuu halkan kaga hadlaya arkaanta islaamka. Wuxuu yihi sheekhu: arkaan lislaami khamsatun, arkaanta islaamku waa shan, shan rukni weeye arkaanta islaamka. Marka rukni waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa waxa asaasiga ah, waa shayga, waa ruknu shay, waa shayga jis ama qayb ka mida oo asaasi ah. Mathalan marka la yidhaahdo ruknu lbeyt, yani ruknu lbeyt, guriga rukunkiisa marka la yidhaahdo, waa qayb guriga ka mid a oo yani waxa weeye muhim ah oo gurigaasi la-aantii auna istaagaynin weeyi. Marka waa jaanibu shay alaqwa. Xagga rukni waxaa la yidhaahdaa iyo shardi waxaa la yidhaahdo way isku dhow dhow yihiin labadaasi. Labadaba waxa weeyaan cibaadaadka marka laga hadlayo arkaan salaa, mathalan arkaan lislaam, arkaan lxaj, arkaan sawm, waa waxa weeyaan shayga xaqiiqadiisii weeyaan. Arkaantu waa shayga xaqiiqadiisii weeyi, halka shardiga uu yahay wax ka horeeya. Mathalan shuruudu salaa markaan idhaahno, shuruudu salaa markaan idhaahno, shuruuddu salaada way ka horeysaa oo intaan salaadaba la gelin baa lagaa rabaa, yaa lagaa rabaa. Laakiin arkaantu salaaddii lafteedii wey, waa xaqiiqadii salaada. Marka arkaantu waa shayga xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa weeye, maahiyadiisa. Shaygaasi macnaha ma jirayo haddaanan arkaantaa la helin. Macnaha islaamnima ma jirayso haddaanan arkaantan la helin. Rukni ka mida arkaantan haddii la waayo, islaamnima ma jirto wey. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisa waaweyn ee uu ku dhisan yahay, khamsatun, shan weeye. Shahaadatu, qirid, an laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin la qiro, ila Allahu, alla mooyaane. Wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay qirid la qiro weey. Rukniga koowaad waa kaas wey. Waa waxa weeyaan waa shahaadataankii wey, waa tawxiidkii. Marka qofku inuu qiro Shahaada macnaheedu waxa weeye waa yaqiin iyo ictiqaad iyo cilmi weeyaan, aan shaki awna ku jirin, taradud aanan lahayn oo go-an weeyaan. Marka ashhadu markuu qofku leeyahay, waxaan qirayaa oon yaqiinsanahay oon aaminsanahay oo aan garanayaa, waa sidaas wey. Marka rukniga koowaad waxa weeyaan shahaadatu qirid aw qofku qiraayo oo au yaqiinsan yahay ou ictiqaadsan yahay an laa ilaaha, inuu qofkii qiro ou ictiqaadiyo an laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila Allahu, alle mooyaane. Marka halkan waxa xaq lagu qaydaya waxa weeye, dee ilaahyaa jira dadku ay bini aadamku samaysteen oo xaqdarro lagu caabudo. Marka waxa weeyaan bixaqintaabaad raacinaysaa, bixaqintaas ayaad raacinaysaa. Laakiin laa ilaaha, an laa ilaaha sideeda un inaad u tidhaahdo waxa weeye istinihii intaanad gaadhin khatarteebad yay leedahayba. Oo laa ilaaha markaad tidhahda, ilaaha waa nakira, nakiraduna fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iidaysaa, cumuum bay faa'iidaysaa. Marka laa ilaaha, ilaahay xaqa ahaa ayaa raacaya haddaad laa ilaaha sideeda aad u macnayso. Marka macnuhu waxa weeye shahaadatu qirid weeyaan. Rukniga koobaad waa qirid qofka uu qiro isagoo yaqiinsan oo aaminsan an laa ilaaha, ilaah la caabudo xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxamedna rasuulullahi, rasuulkii Allah, ergadii Ilaahay inuu yahay waa inuu qiro ee Ilaahay u soo diray ila alinsi waaljinni, jin iyo insiba Ilaahay subxaana wa tacala u diray. Rasuul marka la leey waa ergade ayaa ergadan loo diray. Waxaa loo diray ila alinsi waaljinni baa loo diray. Marka waa inaad rumaysan tahay od ictiqaadsan tahay Nabiyullaahi Maxamedna inuu yahay rasuulkii alle iyo ergadii Ilaahay u diray ila alinsi waaljinni, macnaha inuu rasuul caalamiya au yahay waa inaad rumayso. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Sidaa ku dhe dadka, yani waxaad ku tidhaahdaa inii rasuulullahi ilaykum jamiican, rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nii soo diray ayaan ahay. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalam basharka oo dhan buu rasuul u ahaa, oo markaa waxa weeyaan meel gaara iyo mantiqo gaara iyo midab gaara iyo dad luqo gaara ku hadla looma soo dirin. Waxaa loo soo diray markaa waxa weeye ummadoo dhan baa loo soo diray, ummadoo dhan ayaa loo soo diray. Ko midabkuu doono ha lahaado, gobolkuu doono iyo degaankuu doonana ha ku sugnaado, luqaduu doonana ha ku hadle. Oo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey waxyaabaha lagu khaas yeelay: wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray tolkii, aniga waxaa lay soo diray dadkao dhan baa lay soo diray. Waa rasuul caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa iqaamu salaa, iyo salaadoo la oogo. Rukniga labaad waxa salaadoo la oogo. Salaadoo la tukada lama odhan, salaadoo la oogo. Iqaamu salaa wuxuu keensanayaa salaadda in la ilaaliyo, waqtigeeda in la ilaaliyo, shuruudaheeda in la ilaaliyo, wax kastoo salaadda ay u baahan tahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Wa itaau zakaa, iyo zakada oo la bixiyo. Ilahay wuxuu yihi: wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, sakada iyo salaada lama kala reebin. Wa sawmu Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo weey. Bisha Ramadaan oo la soomo waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka, soonka Ramadaanta la soomayaana. Oo Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Waxaju lbeyti weeyi, waa ruknigii shanaad. Waxaju lbeyti, iyo beytka Ilaahay oo loo qasdiyo, man mida u qasdiyo, istataaca awooda, ilayhi beytka Ilaahay, sabiilan wadda ahaan, qofkii awoodi karaya oo markaa tegi karaya xajka aw markaa u qasta beytka Ilaahay uu tego, waa xajkii wey. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa kaloo rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: yaa ayuha annaasu in Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Dadow, Ilahay wuxuu nagu faral yeelay xajkii, xajiya. Marka istitaaca lagu xidhay, istidaacadaasina labay u kala baxdaa: istitaaca badaniya iyo istitaaca maaliya. Marka qofku waa inuu maalkii au safarkaa ku geli lahaa ee au tigir ku goosan lahaa iyo wuxuu sahay ka dhigan lahaa, intuu sii socda iyo intuu soo socdoba, iyo ciddii uu mas-uulka ka ahaa wixii au kaga tegi lahaa bisha ah, waa inuu qofku haysto wey. Marka istitaaca maaliya wey. Istitaaca badaniyana waa inuu jir ahaan u awoodi karayo de inuu xajka tegi karayo. Hadduu markaa maalkii haysto ouna jir ahaan u awoodi karaynin, dee cid buu wakiilani, qof xajiyey ayaa ka xajiyey.
Oo xajku kama dhacayo, maalkii baad haysataa laakiin ma tegi karaysid, dee qof wakiilo, qof xajiyey, wakiilaha kaa xajiye. Faslun, wuxuu ihi sheekhu: faslun, haadaa faslun, kana fasal kale weey. Arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisii wey. Wuxuu ihi sheekhu: arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun, lix weeyi. An tu'mina billahi, rukniga koowaad waxa weeye an tu'mina billahi, inaad Alla rumayso, wa malaa'ikati, an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumayso. Rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inaad aaminto Ilaahay inuu keligii yahay oo keligii cibaadada xaq mutay, keligii cibaadada xaq mutay, ood isaga addoon u tahay, oo waxa uu ku amray inaad qaadataa waajib tahay, waxa uu kaa reebay inaad ka hadhana ay waajib tahay. Ilaahay aad u hoggaansanto, isdhiibid weeye, inaad Ilaahay isku dhiibto, afka un lagama odhanayo. Nabiyullahi Ibraahim baa Rabbi wuxuu ku yidhi: id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Waa hoggaansan weeye, hoggaansan weeye. Ambiyada Ilaahay uu soo diray iyo rususha Ilahay uu soo dirayba dadka waxay ugu baaqayeenuun in Ilaahay ay rumeeyaan. Waxaa rususha loo soo diray inay dadka Ilaahay u addoomiyaan, inay dadka Ilaahay ay u addoomiyaan ayaa loo soo diray, oo ay tusaan Ilaahay wuxuu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. An tu'mina billahi, waa inaad Alla rumayso wey, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa aad rumayso. Rukniga labaad aliimaanu bilmalaa'ika wey, malaa'igta inaad rumayso. An tu'mina billahi wa malaa'ikatii wa kutubihi, Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa inaad rumayso waa ruknigii saddexaad oo arkaanta iimaanka ka mid a. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, kutub badan buu Ilaahay uu soo dejiyey. Kutubtaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kitaabkan Qur-aanka ayaa lagu khatimay, kitaabka Qur-aankaa lagu khatimay. Sida rusushaba Nabiyullaahi Maxamed lagu gebagabeeyey baa kutubtana kitaabkan Qur-aanka ah loogu gebagabeeyey. Marka kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey hore ee kitaabkii Sabuureediyo kii Injiileediyo, waxa weyan kutubtaasi waxa weeye waa inaad rumayso, iyo kutub waxa lainoo sheegay iyo kuwa aan garanayna iyo kuwa aanan garanaynba, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan waa inaan rumayno. Qofku waa inuu kitaab kasta oo Ilaahay uu soo dejiyo kutubtiisa ka mid a waa inuu rumeeyo, intaa uu maqlee garanaya iyo intuuna garanaynba. Laakiin kutubtaa Ilaahay kitaabka Qur-aankuu kusoo gebagabeeyey. Hadday ambiyadii noolaan lahaayeen kutubtaa lagu soo dejay waqtigii Nabiyullaahi Maxamed lasoo saaray, hadday soo gaadhi lahaayeen oo noolaan lahaayeen, rasuulkay rumayn lahaayeen oo ay raaci lahaayeen, kitaabka Qur-aankaana way ku dhaqmi lahaayeen. Kaas kitaabka Qur-aankaa Ilahay kusoo gebagabeeyey, rusushana Nabiyullahi Maxamed buu Ilahay ku khatimay. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Wa rusulihi, Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa inaad rumayso weeyi. Ilahay rusushiisa uu soo diray, rususha Ilahay uu soo diray dhammaantood waa inaad rumayso. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inaad, wabilyowmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumayso weeye, waa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame inaad rumayso weeye, waa yowm alqiyaama. Maalinta dambe waa yowm alqiyaama, maalintaa qiyaame iyo waxa ay wadato oo dhan waa inaad rumayso. Waxyaabaha uu rasuulkeenu sal allahu alay wasalam ka warramay, Qur-aanku uu ka warramay, matalan jannada iyo naarta iyo xisaabta, waxaa Ilaahay uu ka warramo Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaan wax inagu aan aragnay ma aha, Qur-aankaa inoo sheegay oo rasuulka sal allahu alay wasalam baa inoo bayaamiyey. Waa inaan markaa rumayno, waa inaan rumayno. Aladiina yu'minuuna bilgheyb, tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniintii waxaa ka mid a waxa maqan ee looga warramay ayay rumaynayaan, bay rumaynayaan. Marka wa bilyowmi, maalinka alaakhiri ee dambe, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambena waa in qofkii waa inaad rumayso maalinta dambe. Wa bilyowmi, maalinkiina waa inaad rumayso, alaakhiri ee dambe, maalinta dambena waa inaad rumayso oo aad aaminto in maalinkaasi aw jiro, maalinkaasi aw jiro. Wax allaaliya waxa uu maalinkaasi wato oo xisaab iyo janno iyo naar ah, waxaa laga warramo oo dhan waa inaad rumayso weeye. Wa bilqadari, rukniga lixaad waxa weeye qadarka inaad rumayso, khayrihi khayrkiisa inaad rumayso, wa sharihi sharkiisaba waa inaad rumayso. Min Allaahi xaal aw ka ahaaday xagga Ilaahay tacaala korreeye, khayrkaasi iyo sharkaasi xagga Ilaahay buu ka ahaaday, khayrka iyo sharkaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray. Marka inaad qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahayna waa inaad rumayso, waa inaad aaminsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo sharkaba isagu inuu qadaray oo Ilaahay abuuro, Ilaahay abuuro kownkan oo dhanna Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayaa ka taliya. Marka qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, hadduu yahay khayr iyo hadduu shar yahay labadaba.
Hadduu wax wanaag oo khayra la kulmana, wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu waa yaab, arrinkiisu waa yaab buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Qofka mu'minka ah haddii au wax wanaagsan la kulmo, uu mahadnaqayaa, hadday dhibaato hadday heshana uu sabrayaa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofka mu'minkuunbaa arrintaa leh. Qofku markuu iimaan waayo, adduunyadanna waa daaru libtilaa walimtixaan. Maalkaagii aad jeclayd baad waayeysaa, ubadkaagii baad waayeysaa, carruurtaadii baad waayeysaa, caafimaadkaagii baad waayeysaa. Marka haddii au qofku iimaan au isku xakameeyo au waayo oo au noloshan adduunyada xaqiiqadeedaba fahmi waayo, adduunyadani inay dhaxdin tahay oo aakhira ay dambayso iyo xisaabi ay dambayso, adduunyadana daarul ibtilaa walimtixaan ay tahay, hadduu taa fahmi waayo, wuxuu ku noolaanayaa nolol cidhiidhiya, nolol aada u cidhiidhiya ayuu ku noolaanaya. Waana tarabaa uu tilmaamay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ka jeesto, shaydaan baa la raaciyaa, shaydaan baa la raaciyaa. Shaydaankaabaa welwel iyo walaac iyo walbahaar buu ku abuuraya, cidhiidhi buu ku noolaanaya. Marka Ilahay wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunyadan cidhiidhi buu qofkaas ku noolaanaya, waayo jawaabba uma helaya waxa adduunyada ka dhacaya, waxba jawaabteedii ma helayo. Mar hadduuna jawaabtii haynin oo auna garanayn maxaa lagu abuuray, oo dhibta dhacda iyo dheefta au helo midna auna xal u haynin, wuxuu ku noolaanayaa markaa dhibaatuu ku noolaanaya. Saa darteed waxaa laga yaabaa inuu isdilo ama uu gaadhi isku dhigo ama uu jar iska tuuro oo ay idhaahdo noloshii waan fahmi waayey, ayaa suurtagala. Mana fahmi kara markaa, iimaankuunbuu ku fahmi karaa noloshan adduunyada. Faslun wa macnaa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye, mar labaad buu wuxuu inagu celiyey sheekhu isagoo ka hadlaaya oo inoo sii bayaaminaya qeybtii hore ee caqiidada ama waxa weeyaan daruuriga ahayd ee qofka mu'minka caqiidadiisa taabanaysay, isagoo ka hadlaaya markuu ka soo hadlay arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka iyo macnihii shahaadateynka, ayaa wuxuu leeyahay sheekhu: wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudaa, fi lwujuudi, wujuudka kownkan, ila Allahu, alle mooyaane. Macbuud la caabudo oo xaq la caabudaa, macbuud la caabudo oo xaq lagu caabudaa kownkan ma jiro wey, Ilaahay mooyaane. Intaas markaa macnihii laa ilaaha ila Allah oo kooban ayuu markaa halkan inoogu sheegay. Yacni cidda cibaadada xaq mudatay waa Ilaahay keliya subxaana wa tacaala. Ilahay unbaa xaq mutay keligii. Wixii Ilaahay sokadii la caabudo oo dhanba baatil baa lagu caabudayaa. Ee kuwa qoraxda caabudaya, kuwa xidigaha caabudaya, kuwa wax kale caabudaya, waxaasoo dhani baatil bay ku sugan yihiin. Waxay caabudayaanna waa baatil wey. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jiro, macbuud la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro, fi lwujuudi, wujuudka kownkan, ila Allahu, alle mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa unbaa sax. Wax kastoo alle sokadii la caabudaaba waa baatil weeye. Saa darteed baa rususha Ilaahay uu soo diray maxay lahaayeen? An icbudu Allaha wajtanibu taaquuta, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kasta oo lasoo diray dadka wuxuu ku lahaa: war Ilaahay caabuda, oo waxa alle sokadii la caabudayana ka gaalooba. Ilaan laa ilaaha markaad tidhaahdo waxaad ka gaaloobaysaa wax kastoo alle sokadii la caabudo ayaad bannaanka dhigtay. Wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ama dad ha noqdo, ama waxyaabahan jamaadaadka ee geedahan la qorqoray iyo dhagaxda la qoray ha noqdo, ama cadceed iyo dayax ha noqdo, ama jin ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, wax kastoo alla sokadii la caabudo yaad ka gaalowday markaad tidhahda laa ilaaha ila Allaahuna. Ilaahay baad cibaadada u sugtay. Waxay la micno tahay waman yakfur biaaguuti wa yu'min billah. Waman yakfur bitaaguut waxay la micno tahay laa ilaaha ayay la micno tahay, wa yu'min billaahina ila Allahu bay la micno tahay, ila Allahu ayaa la micno tahay. Marka laa ilaaha shadrigeeda hore, qeybteeda hore, wax alla waxa alla sokadii la caabudo Sidii la doonaba ha loo caabude ayaad bannaanka dhigtay ood ka gaalowday. Ila Allaahuna Ilaahay baad cibaadada u sugtay. Marka Ilaahay baad addoon u tahay, qof xoraa tahay, markaa xor baa tahay. Qofka Ilaahay caabuda, keligii caabuda, ee isaga keligii barya, ee isaga keligii tala saarta, ee isaga keligii u hoggaansan, qofkaa unbaa xor ah. Laakiin haddii aad cid kale ku xidhantaho, wixii Ilaahay la weydiisanayey cid kale ay kaaga xidhan tahay, xor matiida la soco. Ama cid kale ay soo eegaysa aad leedahay, ama qof kalea meel iga soo daalacanaya ya, ama aad Ilaahay baanaad ku kalsoonaynaya, Ilaahay cid kale aad ku larayso oo aad leedahay Ilaahay iyo hebelow aad leedahay Ilaahay. Macnaheedu waxa weeye dee Ilaahay kuma kalsoonide, cid kale aad ku laraysaa dee, soo ma Ilaahay iyo hebelow. Marka qofku waa inuu qofka xortii waa qofka Ilaahay ku xidhan. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah.
Kitaabu tahaara, tahaarada kitaabkeedii weeyi. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay qeybtii caqiidada ayuu ka soo hadlay, oo qof kasta oo muslima looga baahnaa inuu barto, aqoonna u yeesho, iyo kelimadii kalimatu tawxiid iyo macnaheedii markuu ka soo baxay, wuxuu sheekhu raaciyey halkan oo uu bilaabay fiqhigii, qeybtii fiqhiga. Wuxuuna ugu horreysiiyey dahaarada. Dahaaradu waa shardi ka mid a shuruudda salaada, oo salaadu ayna asaxayn ilaa inuu qofku dahaaro qaato mooyaane. Saa darteed buu dahaarada usoo hormariyey. Wuxuuna sheekhu ugu soo horreysiiyey calaamaatulbuluuq, calaamaadkii qaangaarhka, calaamaadka qofka ku qaangaadhayo. Calaamaadkan qaangaarhka wuxuu sheekhu usoo hormariyey, qofku waxa uu noqdaa qof mukallafa oo kalifan oo waajibaad la saaraa oo waxyaaba laga reebaa marka uu qofku noqdo qof baaliqa oo caaqila. Qofku markuu qaan gaadho, caqli iyo garaadna uu leeyahay, ayuu noqdaa qof mukallafa. Hadduu yahay ilmo yaroo sabiya, dee sabigu mukallaf maaha. Haddii qaangaarhba ha ahaadee aunan caqli iyo garaad iyo maan auna jirinne, qofka mukallaf maaha. Marka arrintii qofku mukallafkaba uu ku noqonayay, calaamaadkeedii, astaamaheedii ee lagu garanayay buu halkan inoogu sheegaya. Wuxuu ihi: calaamaatulbuluuqi, qaangaarhka calaamaadkiisu, halaathun, saddex weeye. Saddexdan ayaa ugu muhiimsan. Saddex arrimood ayaa astaan u ah qaangaarhka. Tamaamu 15 sana, 15 sano inay taam u noqdaan oo u dhammaystirmaan, fi dakari, labkii, wal unthaa, iyo dhidigii labadaba. Haddii ilmaha yari uu gaadho 15 jir au dhammaystirto, ama lab ha ahaado ama dhidigba ahaadee, uu qaangaadhay. Ama calaamadihii kale ee qaangaarhka ha laga hela ama ina laga helin, 15 sano hadday u buuxsamaan, wuu qaangaadhay, markaas waa mukallaf. Walixtilaamu ka labaad waxa weeye, walixtilaamu ixtilaam, fi dakari, labkii au ixtilaamo, walunthaa, iyo dhidigiiba, litisci siniina, 9 jir ay ku ixtilaamaan. Waa calaamada labaad wey. Calaamada labaad waxa weeyaan inuu ixtilaamo. Ixtilaamka waxaa la yidhahdaa xagga luqada waxaa laga soo qaatay min alxulm ayaa laga soo qaatay. Alxulm, xulmiguna waxa weeye waa qofku marka uu hurdo, hawaawiga uu hawaawiyo iyo ruyada ayaa la yidhaahdaa. Laakiin halkan iminka waxaa loo jeedaa al-imnaa, qofka in mani ay ka timaado, qofka mani inay ka timaado. Haddii ilmihii yaraa, difligii, hadday mani ka timaado oo 9 sano ay kaga timaadana, wuu qaangaadhay, inuuna 15 jirba una gaadhin. Markaa 9-ka sano maaha taxdiid maahine, waa taqriib, waa taqriib wey. Oo waxaa la arkay ilmuhu inta ugu yar ee ay suurtagal tahay in mani ay kaga timaado ama uu ku ixtilaamo inay 9 sano tahay ayaa la ogaaday. Marka sheekhu wuxu uhi: walixtilaamu, calaamada labaad ama astaanta labaad waa alixtilaamu, ixtilaamka weeye. Fi dakari, dakarkii au ixtilaamo, waluntha, iyo dhidigii, litisci siniina, 9 jir ay ku ixtilaamaan oo 9 jir mani ay kaga timaado. Waxa 9-ka sane loogu xadidayna waa istiqraa. Markii la baaray baa waxaa la ogaaday zamanul imkaan, zamanka ay suurtagal tahay in mani ay kaga timaado ilmaha yar oo ku qaangaadho ay suurtagal tahay inay tahay 9 jir ay tahay wey, 9 jir ay tahay. Marka waa taqriib.
Waxay noqon kartaa 10, waxay noqon kartaa 11, wuxuu noqon karaa 8 ayuu noqon karaa. Weliba waqtigan iminka aan joogno, waxyaabaha soo dedejinaya ilmihii inuu qaan gaadho waxaa ka mid a waxyaabahan carruurtu ay daawanayaan, filinada, sawiradan foosha xun, qaawanaanta, akhlaaq darrada, waxyaabahana kaga soo dhaweynaya carruurta yaryaraa oo iyagoonan muddaba yacnan waqtigii qaangaadhkaba aanan gaadhin ayaa markiiba waxaa laga yaabaa in manidii ay ka timaado ama ay waxa weeye ay ixtilaamaan ayaa suurtagala. Mar hadduu ilmihii ixtilaamana uu qaangaadhay. Wal xaydu weeyi ka saddexaad, waa caadadii fil unthaa, haweeneydii ay caadadii ka timaado, litisci siniina, 9 jir ay kaga timaado. Walxaydu xaydkii weeyaan ka saddexaad, fil unthaa litisci siniin. Xaydku wuxuu khaas u yahay haweenka ayuu khaas u yahay. Marka inta ugu yar ee la arkay in haweenku ay ku xaydaani waxa weeyaan iyaduna waa 9 sano wey, 9 sano. Marka iyaduna waa taqriib taxdiid ma aha. Marka waxa weeye waxaa suurtagala in 8 ay ku aragto, waxaa laga yaabaa inay 10 ku aragto, waxaa laga yaabaa inay 11 ku aragto. Iyaduna waa taqriibe, taxdiid ma aha. Marka saddexdaa calaamo ama saddexdaa astaamood ayaa buluuqa ama qaangaadhku uu leeyahay.
Faslun, shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun. Wuxuu uhi sheekhu halkan wuxuu ka hadlayaa istinjadii, waxaan u jeedaa alistinjaa bilxajar ama istijmaarkii buu halkan kaga hadlayaa. Istijmaarku waxa weeye qofku inuu isticmaalo dhagax ama waxyaabo kale au isticmaalo oo nijaastii au iskaga nadiifiyo. Qofkani biyo ma haysto, markaa isagoon biyo isticmaalin ayuu qofkani nijaastii iska nadiifin karaa. Waxaa la yidhaha markaa istijmaar baa la ydhaha, alistinjaa bilxajar ama alistijmaar baa la ydhaha. Dhagaxa waxaa loo soo qaatun wax maadaama waxa ugu badanee dadku ay nijaasta ay iskaga nadiifiyaan uu yahay, uunbaa loo soo qaataye, isaga un kuma khaasaa, wax kaluu noqon karaa, wax kaloo ayuu noqon karaa. Marka istijmaarkaas buu halkan ka hadlayaa sheekhu. Wuxuu yihi sheekhu: shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka gudashadiisa, shuruudu ijzaa'i listinjaa'i, shuruudu ijzaa'i listinjaa'i, istinjada bilxajari, dhagax lagu istijoonayo ama wax lamida, gudidda uu gudaayo, istinjada uu gudayo, shuruudda loo shardiyaa hamaaniyatun, 8 weeye. 8 shardi baa loo shardiyeeya. Goorma ayuu dhagaxa ama waxa la midkiihi au kugu filaanaya oo au biyo kaaga filaanaya? Markaad ku istijooto oo aad markaa iskaga nadiifiso nijaasta, goormaa biyo au kaaga filaan karaa? Waa marka laga helay 8 shardi. An yakuuna, waa inuu yahay xajarkaas ama waxa la midkii, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay, saddex waa inuu yahay. Markaa saddexdan dhagax shardi ma aha saddex dhagax inaad haysatee, hal dhagax oo saddex geer leh ayaa kugu filan, oo marna aad dhinac nijaastii ku masaxdo, haddana dhinaca labaad aad ku masaxdo, haddana dhinaca saddexaad aad iskaga masaxdo, waa kugu filan yahay. Ama saddex dhagaxaad soo qaado, ama dhagax wax lamid ah oo isaguna nijaastii kaa bi'inaya ama kaa nadiifinaya aad soo qaadda markaa oo aad iskaga nadiifiso. Macnaha waxa weeyaan in saddex jeer qofkii nijaastii aw meeshii ka tiro weeye. Nijaastii waa inuu ka tiro, ama dhagax uu kaga tiro ama wax lamidaba ha kaga tiree, inuu saddex jeer markaa au iskaga tiro. Wa an yunqiya, waa inuu nadiifiyo, almaxalla, maxalka, meesha nijaastu ay ka soo baxayso waa inuu nadiifiyo. Maxalka waxaa loo jeedaa waa meesha nijaastu ay ka soo baxday, oo ama waxay noqonaysaa markaa xagga dambe oo duburka ah ama xagga hore ee qubulka ayay noqonaysaa. Markaa labadaba waa inuu markaa labada maxal ku doonaba waa inuu markaa nadiifiyo oo au dhagaxan ama waxa la midka ah au ku nadiifiyo. Wa an yunqiya, waa inuu daahiriyo, almaxalla, maxalka waa inuu daahiriyo, yacni nadiifiyo. Wa an yunqiya, yacni waa inuu nadiifiyo wey, almaxalla, maxalka nijaasta ay ka soo baxday oo qubula ama dubura. Wa an laa yajifa, waa inuuna engegin. Shardiga saddexaad, annajasu, nijaasta waa inay engegin.
Nijaastan qofku au meesha ka tiraya ama au ka nadiifinaya, meesha waynayna ku engegin, ama kaadi hata ama wax kaleba ha noqotee, waa inayna meesha ku engegin. Hadday ku engegto, waxaa waajiba biyo in la isticmaalo, oo dhagax iyo wax lamid ahi dee ma goynayaan. Nijaastii baa meesha ku engegtay, marka waa inaad biyo isticmaasho. Marka waa inaad biyo isticmaasho. Wa anlaa yantaqila, waa inuuna guurin waxaan soo baxay khaarijku, waxaan soo baxay meeshiisii waa inuuna ka guurin oo meel kale waa inuuna gaadhin. Markii nijaastu ay soo baxday, meeshii ay ka soo baxday ay fadhiisatay meel aanan ahayn waa inayna gaadhin, oo jidhkii kale waa inayna u gudbin. Markaa jidhkii kale waa inayna u gudbin. Haddii markaa nijaastii soo baxday jidhkii kale ay gaadho, ama ay yani waxa weeyaan meelo kale oo xubintii nijaasta ay ka soo baxday waxa ka mid ay gaadho, waxay noqonaysaa markaa biyo in la isticmaalo, biyo in la isticmaalo ay noqonaysaa, istijmaar ma noqonayso. Wuxuu yidhi: walkhaamisu allaa yatra, waa inuuna kusoo dariin calayhi khaarijka aakharu wax kale, aakharu oo min gayri jinsihi ah, min gayri jinsihi, min gayri jinsihi, yani jinsigiisii aanan ahayn. Qofkan maalan saxaraa ka timid ama kaadi baa ka timid, waxaa ka soo baxay ee nijaasta ah wax aanan ahayn oo kale, wax aanan ahayn oo kale waa inuuna ku imanin, sida dhidid oo kale, ama maalan biyo aanan biyihii aad ku isijoonaysa ahayn, qoyaan kale, wax kale oo ama dareero ah ama wax kale meeshii ayaa ku soo biiray, kadibna nijaastii baa markaa jidhkii qofka ku ballaaratay. Taa uu ka hadlayo waa taas weeye, taas weeye. Marka wixii ku soo biiray ee qoyanaa, sida biyaha, dhididka iyo wixii la midka ahaa, waxa weeye nijaastii bay sii ballaadhinayaanoo dee meeshii bay kusii baahaysaa. Markaa waa shardi waa laa yatra, waa inuuna kusoo darin caleyhi khaarijka waxa soo baxay aakharu wax kale oo dibadda kaga yimaado oo kale oon jinsigiisa ahayn, wixii soo baxay aanan ahayne wax kale ah, sida dhidid iyo qoyaan kale iyo waxa weeyaan wax kaloo dusha kaga yimaada. Walaa yujaawisa, waa inuuna dhaafin khaarijku safxatahu, safxatahu, safxadiisa, baridiisa waa inuuna dhaafin. Wa xashafatahu, iyo buuryadiisa waa inuunan dhaafin. Waa shardiga lixaad weeye. Waxaan soo baxay ee maalan ghaa'idka ah, wa anlaa yujaawisa, waa inuuna dhaafin ghaa'idkii maalan safxatahu, waa inuuna dhaafin baridiisa, waa inuuna dhaafin safxada, waa inuuna dhaafin safxada. Marka waxaa la yidhahdaa qofku marka uu maalan uu sare joogsado oo kale, dabadiisa inta isdaboolaysaa safxa la ydhaha. Intaa waa inuuna dhaafin, ilaa intaa wax ka soo baxayaane wixii gaari kare waa intaa. Hadduu markaa dhaafo oo baryihiisii kale iyo jidhkiisii kale au gaadho, dee inuu biyo ku maydhay noqonaysaa. Marka waxashafata, xashafadiisa waa inaynan dhaafin, kaadidiina buuryadiisa waa inayna dhaafin. Hadday dhaafto oo waxa weeyaan jidhkiisa kale ay gaadho, inta buuryada aanan ahayn ay gaadho, dee iyadana waa in la maydho, biyo lagu maydho, waa in lagu maydho. Waa saas weeye. Haweeneydana inta ay maydhayso ee ay ka istijoonayso waa inayna kaadideedii waa inayna dhaafin. Inta istijaahaan inay maydhaa waajibka ay tahay, oo ah inta muuqanaysa cawradeeda taranka, intaa inka badan waa inayna kaadidii gaadhin. Hadday gaadho, biyo isticmaali. Walaa yusiibahu maaun. Wuxuu yidhi sheekhu: wa anlaa yusiibahu, waa inuuna asiibin maaun, maa, biyo, yacni hayra, waxa weeyaan biyo kale oo biyihii adoo biyaha haddaad isticmaalayso ood istijaahaan u isticmaalayso waa sax, oo dee biyahaba inaad dhagax isticmaasho oo dhagaxaad ku daysato ama wax lamid a, waxaa ka wanaagsan inaad biyo ku kaaftoonto. Markaa biyahanaad ku biyo aad ku istijoonayso biyahaanan ahayn oo kale ama qoyaana ayaa kugu yimid, wax maayaca oo dareero ah ayaa markaa ayaa asiibay. Markaa waa inaad biyo isticmaasho markaa, ilaan nijaastii baa markaa baahaysa oo jidhkii ku baahaysay. Wasaabicu anlaa yusiibahu maaun, waa inuuna asiibin maa, biyo waa inayna asiibin, ama maayac ama dareero kale waa inaynan meeshii nijaasta asiibin. Marka waxay keenaysaa in meeshii nijaastii ay ku baahdo ayay keeni. Marka waxa waajib noqonaya biyo in la isticmaalo.
Wa an takuuna alaxjaaru, waa in dhagaxdu ay tahay daahiratan mid daahira. Shardiga ugu dambeeya sideedaad waa in ay tahay daahir. Waxaanaad ku dahaaro qaadanaysa dhagaxa ama saftigan aad isticmaalayso ama waxan kale aad doonaysa inaad ku isijooto, waa inuu daahir yahay, waa inuu daahir yahay, wax daahira oo nijaastaana goynaya waa inuu yahay. Hadduu yahay wax sibiila oo sida quruuradoo kale ah, ma bannaana inaad istijmaar u isticmaasho, waayo maba goynayaba, kugu sii baahin waxaas nijaastii unbuu kugu sii laaqi. Marka wuxuu wax nijaasta nadiifinaya oo tiraya waa inuu yahay. Faslun furuud alwuduu, weysada faralladeedii ayuu halkan ayuu sheekhu kaga hadlaya, macnaha waa waajibaadkii weysada. Wuxuu yidhi sheekhu: furuud alwuduu'i, weysada faralladeedu, sittatun, lix weeyi. Alawalu, faralka ugu horeeye, anniyatu, niyadii weeye. Waa inuu qofku niyoodo. Inama alacmaalu biniyaat buu nabigu yihi sal allah alay wasalam. Acmaasha waxay ku asaxaysaa niyada ayay ku asaxaysaa. Camalka qofku waxa weeyaan wuxuu camal ku noqdaa waa niyo, waa niyo. Marka niyadu waxay kala saaraysaa caadada iyo cibaadaday kala saaraysaa. Qofku haddii uu wejiga iyo gacmaha iska maydhmaydho, waxa weeyaan, iyo haddii uu weysaysanayo, maxaa lagu kala saarayaa? Labadan qofba midna mid kastiba wejiga iyo gacmaha ayaa lagu maydhayaa, midna weysaysanaya weysadii sharciga ahayd, midna boodhkuu iska maydhaya, boodhka ayuu iska maydhayaa. Mid markaa gacmo dhaqashadiisan iyo wejigan uu dhaqanayo iyo lugahan uu maydhayo waa cibaada, midna waa caada, caado weeye. Markaa niya lagu kala saaraya wey. Inama alacmaalu binniyaat buu nebigu yuri sal allah alay wasalam. Niyadu ilaa toddoba mabxath ayay leedoo lagu baxhiyo, marka oo waxa weeye culimmadu ay ku soo ururiyaan xaqiiqatun, xukmun, maxalun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Oo markaa mid kastiba waxa weeye waxay leedahay tacriifkeeda gaarka ayay leedahay. Waxaan kaga kaaftoomaynaa waxa weeye oo sheekhuba inoo sheegi doonaa waa niyada maxalkeeda. Niyada maxalkeeda, niyada maxalkeeda waa halkii, isagaa inoo sheegi doona. Wuxu uhi sheekhu: alawalu, faralka ugu horeeya ee farallada weysada ka mid ihi, anniyatu weeyi, waa niyadii, niyadii weeyi. Athaani, faralka labaad, ghaslulwajhi, wejigoo la maydho wey. Wejiga xuduuddiisu waa laga soo bilaabo foodda, wejiga wareegiisa ayaa laga soo qaadaya foodda ilaa iyo laftaa garhka xagga dhererka, xagga ballacna waa dheg ilaa dheg weey, dheg ilaa dheg. Wejiga xuduuddiisa waa intaa. Intaabaa la rabaa qofku inuu maydho, qofkaa intaabaa laga doonayaa inuu maydho. Wuxuu yihi sheekhu: athaalithu, faralka saddexaad, ghaslul yadayni, waa labada gacmood oo qofka uu maydho, maca almirfaqayni, iyadoo labada xusulna lala qabo, waa inuu labada xusul soo gaarsiiyo. Alraabicu, faralka afraad, masxu shay-in, waa inuu shay masaxo, min ra'si, madaxa ka mida, wax madaxa ka mida waa inuu masaxo madaxa, waayo Ilahay wuxu uhi: wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum. Marka waxa weeye wax madaxa ka mida waa inuu masaxo, wamsaxuu biru'uusikum. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ba'dani waa tabciidiya oo waxay ka dhigan tahay wamsaxuu yani bibacdi ru'uusikum, bibacdi ru'uusikum. Marka wax ka mida lagaa rabaa inaad madaxii masaxdo. Waxaa kugu fillaanaya maalan timahaaga wax ka mida inaad masaxdo, haddayna timuhu ayna xadka madaxa dhaafin. Markaad jihada tinka jihadiisa markaad ka soo jiiddo, hadduuna madaxa xadkiisa dhaafayn, isagana waad masixi kartaa. Alkhaamisu, faralka shanaad, ghaslu rijlayni weeyi, labada lugood oo la maydho, maca alkacbayni, iyadoo labada kuraamoodna lala qabo. Oo markaa waa inuu qofku maydhigii labada kuraamood soo gaarsiiyo. Faslun anniyatu, niyadu. Niyadiibuu markaa sheekhu ku noqday. Wuxuu inoo sheegi doonaa niyada tacriifkeeda. Waxaa kaloo inoo sheegayaa maxalka niyada ayuu inoo sheegi. Waxaa kaloo inoo sheegayaa waqtiga niyadana uu inoo sheegaya. Marka watartiib, rukniga lixaad oo ka mida arkaanta weysada waa run atartiib, waa ruknigii lixaad weeye. Tartiib, in sidaa loo tartiibiyo, in sidaa loo tartiibiyo. Oo Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka aayaddu sida ay u tartiibisay wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam Weysada sidaa buu tartiibiyey, isma dhaafin, isagoo rasuulka sala allahu caleyh wasalam lugaha maydhigiisa ka bilaabay oo gacmaha ku xijisiiyey lama arag. Nebigu wejiga maydhigiisu ka bilaabi jiray, markaasuu gacmaha maydhayey, madaxuu masaxayey, luguhu maydhayey. Tartiibtaas aayadda qur-aankuna waa sidaa ay noogu tartiibisay, rasuulkuna sal allahu alay wasalam ficil ahaan a u sameeyey. Wuxuu yihi sheekhu: faslun, anniyatu, niyadu. Marka halkan mabaaxiftii niyada ee toddobada ahayd wuxuu sheekhu halkan ka soo qaatay saddex ka mida ayuu halkan kaga hadlaya. Anniyatu, niyadu, qasdu shayi, waa shay oo loo qasdo, muqtarinan xaal au yahay qasadkaasi mid la xidhiidhsan, bificli, ficilkiisii la xidhiidhsan. Haddaad shay u qasado oo ficilkiisiina aanad raacinin, niyo lama idhaahdo, ee waxaa la yidhaahdaa casiima la yidhahdaa. Casiimo, shay baad doonaysaa inaad samayso, shay baad u qasado, waxaad rabtaa inaad shaygaa aad samayso, laakiin ficilkiisii maad raacinin, waxaa la yidhaha casiima, casiima la ydhaha. Laakiin niyadu waxa weeye marka qasadka iyo ficilka la israaciyo wey. Anniyatu qasdu shayi weeye, waa shaygoo loo qasdo, muqtarinan xaal au yahay qasadkaasi kii la xidhiidhsan, bificli, ficilkiisiina la xidhiidhsan. Waa inaad ficilkiina dee raaciso, oo markaa weysadii markaad weysaysanayso oo furuudii weysada aad gudagalayso, waa inaad niyadii raaciso. Faralka ugu horeeyaana waa wejiga maydhigiisa. Markaad wejiga maydhigiisa aad bilowdo, waa inaad niyadii raacido. Aad bilaabayso waa inaad raaciseed aad bilowgiisi maydhigiisii aad bilowdo, waa inaad niyadiina raaciso. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedu alqalbu weeye. Meesha laga niyeysanaya waa halkee? Waa qalbiga, qalbiga weeye. Maxalka niyadu waa qalbiga, waa qalbiga, carabka maaha, carabka maaha. Sidaa darteed hadday qalbiga iyo carabka iswaafaqaan, ay iskhilaafaan, qalbigaa la raacaya, qalbiga ayaa la raacaya, qalbigaa la raacaya. Qof haddii maalan salaadii u xidhanayay ayaa wuxuu niyooday salaad cishaayo, isagoo tukanaya ayaa wuxuu niyooday salaad maqrib buu niyooday, maqrib ayuu niyooday oo niyada ku qabsaday. Carabkana wuxuu kaga dhawaaqay cishaayi, usallii salaatal cishaayi carabka ka yidhi, laakiin qalbiga wuxuu ka niyooday maqrib buu ka niyooday. Markaa salaadaa cishaay dee uma xidhmin. Qalbigaa la raacaya. Hadday qalbiga iyo carabka iskhilaafaan, qalbigaa la raacaya, waayo niyada maxalkeedu waxa weeye waa qalbiga wey. Walafdu, markaa lafdiga ama dhawaqa waxa weeye la ictibaarin maayo oo la raaci maaye, waxaa la raacayaa qalbiga. Yani maxalka niyada oo qalbiga ah ayaa la tixgelinaya wey. Watalafudu, ku dhawaaq, biha, niyada lagu dhawaaqaa, sunnatun weeye, waa mustaxab wey, mustaxab, mustaxab weeyaan. Oo cinda imaam Shaafici raximah llahu tacaala, isagoo uga qiyaas qaadanaya xajka, meelaha niyada lagu dhawaaqay waxaa ka mid a xajka ka mid a. Xajka markaad xajka xidhanaysa, labayk allaahuma xajan ow cumra ayaad odhanaysaa. Marka qiyaasan cala alxaj waa mustaxab buu yihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waa mustaxab. Haddii markaa qofka uu ka tego, uu ku dhawaaqi waayo, salaadiisii ma waxbaa ka dhiman? Maya. Waxaa lagaa rabaa maxalkii niyada ee qalbiga ahaa inaanad marnaba ka tegin. Amaa dhawaqa waxay culimmadu leeyihiinuun si qalbiga iyo carabka ay isku waafaqaan, labadaasi ay isku waafaqaan. Haddaad ka tegtana wax alla wax salaadaadii ka dhimani ma jiro. Haddaad aragto qof ku dhawaaqayana, dee khadkanuu ku hayaayo culimo badanoo culimadii shaaficiyada saa qaba, marka ha ku qabsanin dee. Watalafudu biha sunna. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna cinda gasli awali juz'in min alwajhi weeye. Waqtiga niyadu waa cinda gasli awali juz'in, juska uga horeeya oo min alwajhi, wejiga ka mida maydhigiisa ayaa la niyoonoo niyada la raacini. Ilaa faraa'idda weysadu wuxuu ka bilaabmayay wejiga maydhigiisa. Maydhiga aad maydhaysa maalan labada gacmood sandaarsanayso, intaasiba oo sunno weeye. Niyadii waxa weeyaan waa inaad raaciso faralka uga horeeya oo furuudda weysada ka mid ah, oo ah maydhiga wejiga aad maydhayso, waa inaad niyadii raaciso, waa inaad niyadii aada raaciso wey. Watartiibu, tartiibkuna waxa weeyaan buu uhi sheekhu, anlaa yuqadama, waa inaanan la hormarin, cudwun cudwi calaa cudwin, xubinka kale waa inaan laga hormarin, waa inaanan xubnihii la kala hormarin, xubnihii weysada waa inaan la kala hormarin.
Oo markaa cudwi marka la leeyahay, dee waxa waye weysadu furuud bay lahayd. Faralladii weysada waa inaanan la kala hormarin, oo mathalan maydhiga wejiga iyo maydhiga gacmaha waa inaanan la kala hormarin, oo gacmaha maydhigooda aadan hormarin oo aanad maydhigii wejiga aana dibdhigin. Amaa in la kala hormariyo labada gacmood ama labada lugood la kala hormariyaa waa sunno weeye. Taasi maaha faral, maaha waajib maaha taas. Haddaad gacanta bidix maydho, midigtuunbaad raacayni, dhib male. Ama intoo silowdaad bidix lugtii bidix baad maydhay, midigtana raaci uun, dhib male. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan laba markaa mid bay isku yihiin labada gacmood maydhigoodu tartiib ahaan wejigay ka dambeeyaan, labada lugood maydhigooduna madaxa masixitaankiisa ayay ka dambeeyaan. Waa saas wey. Watartiibu, tartiibku waxa weeye, waxaa loo jeedaa anlaa yuqadama, inaan la hormarin, cudwun cudwi calaa cudwin, xubinka kale inaan laga hormarin, oo sidaa tartiibta ee qur-aanku inoogu dhigay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam u weysaystay, waa inaanan loo kala hormarin wey. Faslun. Almaau qaliilun wa kathiir. Biyuhu labay u kala baxaan, labay u kala baxaan biyuhu. Marka biyihii yara iyo biyihii badnaa buu halkan inoogu sheegaya. Wuxuu yihi sheekhu: almaau qaliilun wa kathiirun. Almaau biyuhu qaliilun waa biyo yar, wa kathiirun iyo biyo badan. Falqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni, waa waxa laba qullo ka yar. Waalkathiiru biyaha badanina qullataani, waa laba qullo iyo fa akthar wixii ka badan weeyi. Marka labada qullo waxaa innaga kitaabkii hore kusoo sheegnay waa 200 oo litir iyo wixii ka badan, 200 oo litir iyo wixii ka badan. Culimada qaarkood waxay dhaheen waa 190, 192 litir. Calaa kullin, 200 oo litir iyo wixii ka badan biyuhu hadday gaadhaan waa biyo badan wey, waana qullataankii wey. Hadday ka yar yihiinna waa biyo yar. Wuxuu yidhi sheekhu: walkathiiru qullataani fa akthar wey. Alqaliilu biyaha yari yatanajasu, waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasati, nijaasa oo ku dhacda, fiihi maagaa yar. Biyaha yar hadday nijaasi ku dhacdo, bimujaradi yacni dhicidda ay ku dhacday keliya ayay ku nijaasoobayaan. Wain lam yatagayar, biyahaasi ayayna isbedelinbe. Mar hadday biyuhu biyo yar yihiin oo nijaase ay ku dhacday, biyahaasi way nijaasoobeen. Ama ha isbedelaan oo dhadhankooda ha isbedelo, midabkooda ha isbedelo, araggooda ha isbedelo, ama inuuna isbedelin. Mar hadday biyuhu biyo yarba yihiin oo nijaase ay ku dhacday, biyahaasi way nijaasoobeen. Walmaau lkathiiru biyaha yarina laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan biyaha yar ee waxaan ujeedaa walmaau lkathiiru biyaha badani laa yatanajasu, ma nijaasoobo, ilaa idaa tagayara, markaa uu isbedelo mooyaane, dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu ama araggiisa, aw riixu ama urtiisu markay isbedelaan maahine. Saddexdaa mid ahaan hadday isbedelaan biyihii badnaa way nijaasoobeen. Biyo badan oo 200 oo litir iyo wax ka badan aan haysanaa, nijaas baa ku dhacday. Nijaastaasi saddexdaa arrimood mid ka mida maaha saddexdoo dhan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay u qaataan saddexdan inay israacayaan. Maya, saddexdan mid ka mida hadday isbedelaan, dhadhankiibaa isbedeloo keliya, way nijaasoobeen. Ama urtii oo keliya isbedeshay, biyaha urtoodii ayaa isbedeshay oo nijaastii ku dhacday baa bedeshay, way nijaasoobeen. Ama midabkii unbaa isbedelay, biyihii nijaastu markay ku dhacday midabkii baa isbedelay, way nijaasoobeen biyahaas, way nijaasoobeen. Maxay ku daahiroobayaan? Oo innagii safiinatu salaad ku soo marnay. Biyaha yari maxay ku daahiroobayaan? Biyaha yari waxay ku daahiroobayaan in biyo kaleoo ka badan lagu daro oo laba qullo ay gaadhaan. Dee haddii biyo badan oo kale lagu daro qullatayn ay noqdaan, way daahiroobayaan. Biyihii badnaana laba arrimood bay ku daahiroobayaan: in iyagu ay isbedelaan sida ay yihiin, ila waa qullataani, waa laba qulle eh, waa biyo badan. Biyihii waa la iska daayuuna way isbedeleenun, urtii isbedeshuunbaa ka ba'day, sidoodin bay kusoo noqdeen. Dhadhankii isbedelunbaa ka ba'ay, midabkii baa ka ba'ay, way daahiroobayaan, way daahiroobayaan. Ama maynay biyihii biyo kalean ku darnay, biyihii kalean ku darnay baa keenay markaa in isbeddelka uu ka bo'o, way daahiroobayaan. Labada xaalo mid ahaan bay ku daahiroobi. Walmaau lkathiiru biyaha badani laa yatanajasu, ma nijaasoobayo. Walmaau biyaha alkathiiru ee faraha badani laa yatanajas, ma nijaasoobayo, ilaa idaa tagayara, markaa isbedelo maahina, dacmuhu dhadhankiisa, maagaa dhadhankiisa uu isbedelo, aw lownuhu ama midabkiisu isbedelo, aw riixuhu ama urtiisu ay isbedesho. Wa sala allahu wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.